Marka innaga waxa fiican in Cabdiweli iyo gruubkiisa Soomaaliya loo dhiibaa fiican, hadday Soomaaliya 1.5-ka madaxweynaha oo dee at least mar iyagii baa mar kasta talinaya mar haddaanay kuwii madaxweynaha qaatay aanay talinayn oo iyaga u habranayaan, dee kan u habranayaan lala dhiilgalayaa weeye, oo iyaga madaxweyne laga dhigo, iya laga dhigo, la yidhaha war dee meesha socon weyday malaa idinkaa wadi kare wada oo haddaba bahashii aan idila hagaajin, haddaan reer Somaliland aan idila hagaajinaya, aynu markaa tiina gacanta isku geyno oo inaanu gacan ka geysano. Laakiin Xasan Sheekh iyo qayrkood marka meesha loo dhiibo, Cabdiweligaas amba Faroole u talinaya, siday doonaan way ka yeelay, siday doonaan dee si ummaddu aqbalaysa maaha inay gobolkii la ohan jir bari ama Majeertay Mudug oo tiradeeda aan naqaanay ay Soomaali oo dhan ka xoog weynaato, ka dad badnaato, oo iyagu ka wasiirayso wasaare qaadato, oo iyadu wixii dhacaa qaadato, dee qalad maaha, dadku u bislaado. Haddaba inta soo dhaafto, Xasan Sheekh dalkeenii waa u qaybiyey. Innaga waxa uu inaga dhigay dowlad goboleedka lixaad ee Soomaaliya oo dhan iyo Somaliland isku daray. Haddana wuxuu sameeyey guddiga doorashooyinka. Guddiga doorashooyinku sameeyey wixii guddiga waxaa sameeyey doorashooyin 22 xubnood ka kooban. Wixii waa shan xubnood oo wasaarada ah. Shan xubnood waa aqoon-yahanin buu yidhi. Laba xubnood wixii waa Somaliland, laba xubnood wixii waa Puntland, way ku jiraan Sool iyo Sanaag. Ilaah baan ku dhaalay ba nacaskaas, ilaah baan ku dhaalay doonaya dal hagaajiyo. Waa ninka kii oon tegi karin magana dalkeenaa dhisan ee shaqaynaya ee dooni intuu laba gobol inaga jaray waa waxaan keena ayaa Xasan Sheekh oo aabihii talin jirin oo awgii shirin jirin oo si qalada u furay meesha ayaa maanta kule Sool iyo Sanaag. Ilahay baan ku dhaarsay, waxaan talin jirin muqtale, waxaan arki jirin baa la arkaa. Waxaan talin jirin markabka uu keeno inaad uun laayo ee sibirka ayay isku dili jireen awooyaasha, ana xamaaliya, ana xamaaliya, saa madaxweyne laga dhigay maanta. So waxaa ku hadlay, ilahay baan ku dhaaray, wallahi markabkiina xamaal ku noqon doonta insha Allahu tacaala. Waxaan la kulmi lahaa Farmaajo madaxweyniya yaa dadkii wax xukumi jira, ma ogtahay? Anuu ninkan cawslaa hadalkiisa ku qaadan mayna, cawska iibin jiray kuwa waanu isaganu eegina haddii ilaa idhaaho inuu waxaan la qabiyo in kalo, de markaasaan tallaabo qaadina inaanu kaba qayb galno. Waan maqlayay kii yaraa ra'iisul wasaare laga dhigay, laisku haystay corruptionkiisa adduunka ka sheekeynayay, wuxuu ku hadlayay kuwa caqli uma koro in lala yoogto maaha. Shaqadeena qabsanayno, shaqadeena iyaga hoogooda waxa weye horumarkeena, laakiin loo jawaabo maaha, maadaama ilaa iyo Cali Mahdi ilaa kan maanta la door si wada hadlayaan oonay maskaxdooda korayn, maskaxdooda ma korayso. Ilaa Cali Mahdi waa isku si un alaara walaalayaashay war walaalkaa wuu kaa tegey. Somaliland Soomaalida ma midayn kara, annaga midayn, car ha mideeyen, car Xamar ha mideeyen, Ceelbuur ha taga, wakaas waree Ceelbuur kii la soo qabtay ee qashin laga soo qaadaa markaa soconaya Somaliland walaa war walaalmani waxbaynu isku darsanay, waa kala tagnay, dee nabadgelyo. Waxaad aragtay qof dukaan kula yeesho kii waan ku khasaaro, waan kaa dhoofaya, waan kaa tegaya, oo la haysa maamul hayga tegin, waan kaa tagnay. Haddaba taada qabso. Kan yara meesha qaynaya kala waxaan audit Habar Gidir, waa Habar Gidir meel cayre.
Waa kii kaas.
Dee kan lahaa dowladdan u hadlaya, anu dowladdu hadlay garan maaye.
Ma ninka ka hadlayay Soomaaliya ee yidhi waxaan ahay hantidhowraha guud ee qaranka?
Nuur Faarax baa la yidhahaa, towtowli ha. Kaasna iyagaa u yeedha kuwani. Marka adu isku qaylisid, cid kastaba uu ku sheegan doontaa. Markaa kaasi intuu ka talinayo Berbera, gurigiisa ka taliyo, waa reer Mudugo. Waad aragtay Dhuusameelad waxaa haysta Sunna Jamaaca, Cadaadla waxaa jira dowlad goboleedka sheegaysa, waxaa joogta koonfurta Puntland baa haysata, meel ma haysto, TC baanu haysanay kasoo Berber ka talinaya. Marka waa dadka ugu caqli xun ee tuulo qura ka sameyn waayey. Marka Soomaaliya kala baxbaxday, tuulo ay leeyihiin ka sameyn waayey maamul ayaa Berbera ka talinaya. Waxaas wax kale maahe, waa inaga de wax kasta u yeedhay. Marka adu isku qaylisid soo cid kastaba adna inanka yaraa reer degmadiisa Daynule aan tegi karin ee ra'iisul wasaaraha dalka lagu boobo laba magacaabay inuu yidhaahaa allada ciidamadii baan samaynayaa, Soomaaliya Buuhoodlaan ka samaynaya, wax suurtagal maaha. Wuu iska hadaaqay, waa dreaming man, waan lagu yaqaanaa.
Deegaankaasi markay awoodda helaan inay riyoodaan oo Xasan Sheekh baan odhan jiray the dream man of Muqdisho, kana waa Dayniile man.